Magacayga waa Ibraahim Isaaq Cilmooy. Barees baan halkan ku bixinaynaa oo ku saabsan beesha Sabdhawe oo xoogaa mugdi mugdi iyo arrimaha dhaqanka wax soo dhex galeen. Arrimahaas dhaqanka haddaa siyaasad laga soo baxay. Siyaasaddu waa nabaro badan tahay, waa dhib badan tahay. Arrimahaas dhaqanka iyo siyaasaddu isma saara. Siyaasaddu ninkii guulaystay waa guulaystay, kii guuldaraystana waa guuldaraystay. In odayaasha dhaqanka degaanka Mandheera ama gobolka Mandheera ama caasimadda koontiga Mandheera, in odayaasha dhaqanka inta lasoo hujuumo la yidhaahdo xil baan idinka qaadaynaa, xisbi hebel oo siyaasadaad ka tirsan tihiin, hebel baad taageersan tihiin. Arrinka bareeskaan ka bixina arrinkaas weeye. Arrinkaasu waa arrin xun oon tolnimada ku fiicnayn, walaalnimada ku fiicnayn, dhaqanka iyo degaan ku fiicnayn, wada dhalashada ku fiicnayn. Aniga maadaama odayaasha tolkaan ka mid ahay ama indheergaradka, waxaan arrintan uga digayaa: siyaasaddu waa dhammaataa, walaal ma dhammaado, qaraabanimana ma dhammaato. Arrinka Ugaas Xasan Aliyow Dhaahirinta loo yeedhay oo layidhi maanta ugaasow xilka wareeji, oo lix qofoo culuma ku jirta u yeertay, arrinkaasu lixdaa qof buu ku kooban yahay. Beesha Sabdhawo ma qabto, Taalle ma qabto, Kuulle ma qabto. Xasan Aliyow Daahir ugaaska shalay waxaa soo doortay Kuulle iyo Taalle soo doortay, waana hogaamiye dhaqan. Hogaamiye siyaasadeed maaha, waa hogaamiye dhaqan oo bulshadiisa ku dhex jira. Dhaqan iyo siyaasadna shuqul iskuma leh. Arrinkaas waa arrin fadqalala, waa arrin tol kala fogeyna. Kuulle iyo Taalle ilaa iyo deeba kale xaawiyaadan bay soo jireen, ayagaas la dhashay, ayagaa maaragtay dhiiggas la bixiya, ayagaa magtas ka bixiya, ayagaa walaala. Garaha kalena walaal bay leeyihiin. Arrinkaasu waan cambaaraynaynaa dadka damacaas ku kacayo, dadka maaragtay ducaadda ama odayaasha xaafadaha jooga oo dhaqanka ah shaqo ka dhigtay. Shaqooyin hadday leeyihiin, shaqooyinku ha aadaan. Shaqooyin hadday leeyihiin, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Hadday dukaamo leeyihiin, dukaamadooda ha gataan. Hadday meela ka shaqeeyaan, dowlad ka shaqeeyaan, dowladnimadooda ha ka shaqaystaan. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad uga degayaa dhaqanka faraha laga qaado. Dhaqanka haddii aan faraha laga qaadin, uqubaa dhacaysa, kala qaybsanaan baa dhacaysa, caloolxumaa dhacaysa, isxaniya taabad baa imaanaya. Odayga reer buu metelaa, dad buu ka dhashay, dad buu dhalay, ehel buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Shalay wixii dhaqanka looga dhigay ayaa dhaqanka uu ku joogayaa. Tolweyne ee beesha Sabdhawe oo Kuulee Taale ka tirsan, annagu maanaan arag manaana maqal meel shiray ku qabsadeen oo ay leeyihiin hoggaanka dhaqankaas ka bedelaynaa. Afar qof ama shan qof ama lix qof oo isku siyaasad ama isku guruuba intay soo ordaan oo dhahaya siyaasaddaan ku guulaysanay, dad baan xil ka qaadayna. War siyaasadda haddaa ku guulaysatay, aduu kumaad guulaysana, waa jananayo. Ninka ku guulaystay isaga ku guulaystay, hadday gabana tahay, hadday MP tahay, hadday councillor tahay, hadday senator tahay, dad baa ku guulaystay. Taas wax dhibaato male, waa caado rag. Waxa weeye siyaasad hadday dhacdo, dadna waa ku guulaystaan, dadna maarata ku guuldaraystaan. Arrinkaa laskuma hayo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda koontiga iyo ciddi kale warkaa maqashaa, xilligaanu xilli la rabo siyaasadda dhacday laga soo bugsado oo la boogodhayo oo ninkii shalay laga guulaystay maanta loo yeero oo lala sheekaysto oo gogol loo fidiyo. 5ta sano madaxda guulaysatay ee dalka xukunto ayaa sharciga siyaasadda iyo midka islaamiga iyo midka dhaqanka iyo midka biniaadamadu yahay. Waa guulaystay, dad baan weeraraya oo dad baan maaragtay martiqaadka shirarka soo socday caleemasaarka ka hor istaaga iyo waxaas waa arrin fuxushnimo ah. Dadka ku fikirina wax weeye dadnimo kuma fikirin, walaalnimo kuma fikirin, dadnimo kuma fikirin. Waxaan ka waaninayaa warrinkii siyaasad ka shaqaysanayo, siyaasaddu wataas, ninkii dukaan ka shaqaysto dukaankii wakaas. Waxaan ka digayaa arrimaha dhaqanka iyo odayaasha beesha Garre Cali Adoola Asarey Fuurkeysha dhammaantooda. Waxaan uga digayaa beesha Garre inaysan faraha la gelin arrimaha dhaqanka. Dhaqanku waa karaamaysan yahay, waa ducaysan yahay. Qur-aan iyo faataxa ayaa shalay lagu soo saarayo duco. Qofkii dhinta waa la bedeli karaa. Qofkii la bedelinaya waxa weeye maaragtay qaab iyo nidaam iyo maamuus baa jiro, maaragtay si degan oo adaba kale turxaan bixine. Warka waxaan ku soo koobayaa waxyaabaha dadka kala gooya.
Waxa weeye waa dhaqanka kala guuro waaye. Siyaasadda maanta anaa guulaysanaya, berrina cid kalaa guulaysanaysa, berri Maxamed baa guulaysanaya, saa dambe Cali baa guulaysanaysa. Dadka ku fikiraya dhaqankii siyaasad baan isku rakibayaa, ma kuu suurtoobayso. Been baana sheegaysaa, mugdi baana gudaysaa, adaana ku oomaya, adaana ku ungoobaya. Mushaarna odayaashanu ma qaataan, hadday Asare yihiin iyo hadday Furkeesho yihiin iyo hadday Cali yihiin, mushaar ma qaataan. Waa odayaal dhaqan, waa kuwiina soo hogaaminayay ab iyo isir, kuwiina soo hogaaminayay. Inaan maanta nidhaahno siyaasad baan ku dabaqaynaa, laa, taas cid ka yeelaysa ma leh. Annaguna ma yeelayno, Ilaahayna ma yeelayno, ma yeelayo, annaguna ma ogolaanayno. Waxaan leenahay ka waantooba, kana istaaga. Haddaa shaqa leedahay, shaqooyinkiina qabsada, danihiina qabsada. Qof walbow dantaadu ha ku deeqdo. Midka koontiga shaqada ka hela, shaqadaada qabso. Midka siyaasiga siyaasaddaada iyo borokornimadaada raaco. Ma ogolaanayno tolka dhexdiisa in borokornimo lagula shaqaysto. Odayaal baad maa halkaan ku fadhinaa, haween baa fadhiya, dad badan baa fadhiya aan tiro lahayn. Warkaas waxaan ku soo goobaynaa, qofkii raba inuu qofka walaalo ku xadgudbow, iimaanka ha ku geliyo, Allah ku geliyo, qanaacadna Allah ku geliyo. Waxaa lagaa rabaa inaad waantowdo, dana adaad lee dantaada qabsato.
Maqaan kiyya Abdullahi Abdii Canaa naan jedhan. Nami ani chamaa kana Abdullahi chamaa sun seene, awsan yoo dhahe chamaa sun seene de wanni sun hin jirtu. Wanni arma gadafe obboleessa. Obboleeyni midii gadaf. Nuyi nama arbiuutti hin jirru. Yoo barcumaa dhabnellee ka guulessine obboleessa keenya. Ka tolki tuufi quraan dhufti barcuma argate. Warri argatellee warra obboleeyyi keenna, nama arbiuutti hin jirru. Nu arbiuu jiran. Namni nu arbiyoo nurra ejjadhu. Yoo ati nurra ejjannellee didan nu gabban nu sii sodaannu. Nam hin sodaannu. Jaarsi keenya ka dandaasat nu oggollu. Ka surree isaatti taphatan, ka lafaan yal deddeema, ka nami borokaatti gad ergan, nu waan sun hin feenu, nurra ejjadha. Tafadhali sana. Warri Fuurkeeshaa ka Asarree ka obboleeyyi keenya kalee barcuma gafana argatelleen dubbii ta qub qabaadha. Warri kalee nu obboleeyyi keenya ka UDA ka maal asii namtu maqaan maal UDM sutti nu daasachuu jira. Warri Fuurkeeshaan keessa jira, Asarreen keessa hin jiru. Sabdha waan nu daasachuu jira. Warri kalee carii ijaar warri sun feena, warri sun cufa akka qaban jechuu jirti. Namni nu qaqqabuu danda'u hin jiru. Baana gafana atilleen dhaga'i as aleensaartan teelleen dhufina nu jechuu jiran. Hin dhufu. Hin dhufu nallee keessa takka hin argin dhufu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa Xasan Aadan Cabdi aa la dhahaa. Aniga waxaan ka soo horjeedaa dadka faskutiriska oo maanta ugaaskayna u tagay dhahay iska soo dhiib, yani koofidaadi dhahay, ama wixii shalay lagu calamisaar ka soo dhiib dhahay baan ka soo horjeednaa. Maxaa doorashada haddaan la maqlo waa ambiir la ciyaarin waay, kuwaa helaa birri kuwaa wayna. Haddii walaalahayna ay guulaysteen oo meesha raaceen Ilaahay la gaalmari, annaka dadkaas baan ku jirnaa. Maxaa yeelay ninkii hataa noor socday gabanaga ah isna birees u bixi wareen, walaal hadalka ma qabo, aniga waan ogolaaday walaalahay. Marka si fiican ummadda kusumid laga dhigo, ummaddaas shaqaysan dhahay. Hadalka hadda laga booday waxaa la wadaa qabyaala oo dadka la kala soocay oo dadka la kafiijinay. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Lix qof oo faras ku tiris ah oo maanta umaaday ugaaska oo dhahday soo dhiib wixii awal lagu magacaabay iyo koofidaadi iyo maarata cimaamad soo dhiib dhahay baan ka soo horjeednaa. Annaka maadaama reer Mandheera aan nahana, doorashadii dhacday 2017 waada qaanta siday ku dhacday, ummad isku mid ay noqotay, dana wax dhibaato ma jiraan. Tukume waxaa loo kala baxay Firfirsa, ummaddu waa sa shaqaysanaa, waqti waa sa socdaan, wax dhibo dhexdaada ku jir ma jiraan. Dadka hadda Firfirsa oo ka dhashay reer Cali ah oo hadda nakan inay gumaadaan rabaan oo dhahay cari ay dhiseen nimankan gumaada dhahay oo nagu wata, waxba nagama qaadaysiin, wax nama yeeli kartiin. Ninkii Jubilee dhisi iyo kii UDM dhisi kulli waa Kenyaan, waa reer Mandheera. Ninkii Ilaahay guul siiyeyna waa guulaystay, kii waayna waa guulaystay. Annaka hadda magacaabidda ama marka la dhaarinayo maaragtay gabanaga waan tagaynaa kawaanjo, ninka celinaan rabnaa. Nin hor joogsa meesha ma tegi kartiin, ninka masoodan ma tegi kartiin aan arki rabnaa. Waxaasay ma jiraan, waxaan socon karin waay, been waay, waa kutirkuteen. Ummadda Mandheera degan qabiil kasta oo Gari Tuufi Quraan, Asare Furkeesha, Cali, Adoola iyo ummadda talo Soomaaliya degan Mandheera kulli waxay u kala baxeen, waxaa waye Jubilee iyo waxay u kala baxeen ODM iyo waxay u kala baxeen UDM. Kii Ilaahay guul raacayna waa guulaystay, kan kale waa waay. Annaka dadka guulaystaan ku jira, sabab haddii ninka walaalkaa helay waan la jirnaa. Maanta meelkaan aadayni ma jirto, dad aan riixaynayni ma jirto, dad aan caynayni ma jirto. Ninka saas haddii kor usu qaadaa oo le dadkaana oo maanta cari raaco Jubilee aan gumaadayn dhahay, waxba nagama qaadi kartiin, waxba nama yeeli kartiin. Maqlaysa? Habeen taagtaadi, dharaar tabartaadi, bannaan soo saar, waxba idinkama rabnee. Maqlaysaa?
Ninkii walaalkaynoo guulaystay oo maanta gafanaaye waxba kama sheeganayn, ama ciddii isaga ka dhashan waxba kama sheeganayn. Intaan waxaa wada intii reer Caliyo ka dhalatay unbaa wadda oo ciddayn oo reer Sabdha wadad maqlaysaa. Taasana waan ka soo horjeednaa, mana yeeli karno. Ugaaskayni waa ugaaskayni. Shalay markii la cala saaray waxaa calima saaray 2800 oo qof oo meesha u imaaday calima saartay. Ma ogin laba qof aad leeyahay, lix qof aad leeyahay, anaka kaa qaadayna, waraa keen calimasaarkaadi keen dhahay. Waan ka soo horjeednaa, mana yeeli karno, mana yeeli karno. Hadday ayaga waxaa naga qaadi karaa bannaanka u soo baxeena, hadday dagaal rabaan noo imaadeeno, laakiini odiga bannaanka ka maray. Odiga waxaa qabiilaas ka dhashay, qabiilaas dhalay, qabiilaas ka dhashay, maqlaysaa, gabdhaas dhalay, adduunyaas qabaa, nin daba socon kara wax ka yeeli kara ma jirto. Marka waxaa waaye taasaan ugu baxay.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Qarqarki Rabbi nu wafajiina. An afaan Boorana dubbadhaa, afaan Garri dubbadhaa. Nuuni qar surree furra surreeni aadaa teenta garriiti. Aadaa teenna kaampeena surree qar duriin duub ugaaskiif suldaankii nu ammaan tan warri borokkaa ka ammaan tan yaa'ee war madaxdii ka suldaankii garriitiif ka ugaaskii warra lii surree irra gafuudha jedhee nam ja'a itti gad erge sunna isanirra goofti kara akkasiin hin fuudhan. Wanniin aadaa qabdi. Aadaan dur war kana surree gubbaa kaayan garrii tuufe quraan guyyaa ugaaskii 20 garrii aanan itti naqanii kitaab itti kennanii dhaarachiisan. Soomali bal'ootti itti bayi malee wanni waan nami jaamee maallal yowteeffatee ammi ugaaskii korsigii yaarsirra fuudhuu miti. Sunnaa ceeboofti ceebtii sun nam culummidiiti at nam culummidiiti yoo min kakkeeteeffatanii ammaan tan nam ugaaskiitiif ka suldaankii been surree irra gaffuudhedhanii min kakkeen nam ja itti gad erganii nasirra goofte. Ugaaskiin ak durii irrallee ammaan tan ugaaskii tolchan, suldaankii ammallee ammaan tan tolchan. Waan haganaan asirra fuutu mit. Garri tuufa quraan tirkaa'ee warra liikaamila gubba kaa'ee surree sabdhawaatiin deema. Sabdhawaan nam jahaa miti. Nu amma xisbiin wal hin haan nu Jibilii yoo ammaan tan shirkii Maxamed Aadan Qaliif bordiiram dhaariyan ka gafana kee Mandeera County dhaariyani warri tiima Jibilii gad hin dhufina, ka tiimi ODM illeen hin dhufin, nam 200 ka Mandeera keessa yaaman warri ugaaskii warra lii ka armatan kee jirka sabdhawaa shirki sun hin dhufin jedhanii agi sabdhawaa ka ammaan tan ribboo suniin deemuu jirka guyyaa kan yaar surree irra fuudhu dhuf isiin dubbi suniin oofte nu sun wamaa irraan jiranii. Gafana ammaan tan gaseen ka Mandeera County waan nu sitti himnu qalati sun chama kakkee deemuu ni jira. Nam chama kakkeetiin kan midaatti UDM nu chama UDM nam Jibili arguu hin dandeenyu, nam ODM illee arguu hin dandeenyu. Chama Mahmad Aadan Khaliif ka Mandeera County nam isbii kaan lamaan taageera qab oggolkii hin qabne dhanii ammaan tan shirkii agasii hoola agasii baanganii mukutaanoo sun oofu jiran ka mukutaanoo sun guyyaa kan yaarolee itti yaamanii surree koottaa jedhan shirki sun hin dhaqtan jedhaniini waan sunti jira. Yoo ati gafana Mandeera taate namuu nam fedhi ijaaruu danda'a, ikhtiyaar qabna. Nu gaaf ganni 10 garrii keessa baanee rooba gulbaane nami nu mishaara nuun kennin roobaan akhtiyaar kenna qabna, akhtiyaar kennaan gulbaan. Ammallee cariillee akhtiyaar kennaan gulbaan. Nami nu sodaan hin jiru, nami nu massaruuf hin jiru. Kanu biil war kennan nuu kenna qar nami biil waan war kennan nuu kenne see ka ammaan tana campaign chama nami gulgade jateen ammaan tan ebeloo ebelaa dhaka arbiya ebeloo dhaka arbiya jedhani nami biil nuu kennitan hin jirtu, nami nu massaruuf hin jiru. Ammoo gafana Mahmad Aadan Khaliif waan asitti himu dhiban Mandheera kee deemu jira. Dhibsunillee namichi chama nam xisbii kakkeetiitti xisbiilee taan lamaan haadha hidhee oofuu jira. Ani sun si dhaama yoo ati nama masuula taate obboleessi kee guyyaa dheengadda karaa dhibiin qayyaananiif dhibi san itti midhaaqsitaniif iyyuu oggolaatee ka'ee bira deema. Maan ennaa wanni inni oggolaateefi nu garriin koottiin waliin geessitu waliin dhibnu yoo na dhibanii an Rabbiin lakkisee bira deeme dartii Rabbiitiif bira deeme. Nasi na nami kun obboleessi kiyyallee an dubbii irraan qabedee na bira deeme. Duub yoo atin ammoo si nama obboleessa keetii ka akkasii sirraa afatan maanta nam dhibii itti gad ergitee been gositti tumadhaa gos obbaasaa ugaaski surree irra fuudha sultaanki surree irra fuudha jettee ati nam chama keetii ergite.